Maxamed Nuur oo jooga suuqa xoolaha ayaa sheekadana la soo wadaagay. Maxamed Nuur wuxuu leeyahay nin xishood badan ayaa gabar dariskiisa ah jeclaaduu yiri.
Soo xishood badan.
Aad iyo aad. Jecel wuu u qaaday.
War yaal.
Gabadhii dabcan wuxuu yiri ninaa ka dhintay. Marka sidaas darteed weli ma guursan, ninkaan aad uu u jeclaaday. In muddo ah ayuu ka baqaayay inuu la hadlo.
Cabsi.
Aad iyo aad, maadaama xishood badan yahay, muddo wuxuu ka baqaayay inuu la hadlo gabadha. Maalintii dambe ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu la hadlo. Wuu is adkeeyey, wuxuu is yiri talow maanta la hadal gabadhan. Markuu salaamay ayuu qalqalay, wuu qalqalay.
Isdhaaf.
Aad iyo aad. Intuu dabcan wuxuu ka hadla garan waayo, mawduucuu ka hadla, hadda gabadhin waa salaam, badda waa ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaal, marxuumkii wax ka soo waramo ma aragtay?" Wuxuu leeyahay, "Marxuumkii wax ka soo waramo ma aragtay, walaal?"
Waa meelaan laga soo warrami karin.
Aad iyo aad.
Oo dhan dhintay.
Marka Maxamed Nuura sheekadaas noo soo diray, aada u mahadsan tahay. Runtii waa sheeko qosol badan.